Ninkan see leegu sheegay way u shaqeynaysay. Kadib waxay nin oo Nigeriaanka ka mid ah aa guur usoo bandhigtay, aa guursaday saa leegu sheegay ani oo habaryaryaal igu sheegeen. Aa guur usoo bandhigtay ninkaas. Guurka markuu usoo bandhigtay, gurigay keentay, reerihii u sheegtay, ninkaan aan isguursa rabnaa, ninkaanaan raaci rabaa. Waa laga diiday. Kadib way isla baxsadeen.
Intaa nooshahay maalinba waxbaa arkaysaa. Gabadhan waxay noo sheegaysaa in hooyadeed aabbe ay ka carartay, kadibna ay iska raacday nin Nigeriana oo howlgalkii Soomaaliya ee UNOSOM ka tirsanaa, markii reerku ay dhaheen ninkan ku sii mayno. Maalintaa wixii ka dambeysay hooyo dib looma arkin, aabbaheedna wuu dhintay. Duruufaha iyo nolosha ay kusoo kortay iyo qisada maqnaanta hooyadeed iyo hooyo hadda waxa looga sheegay oo xogoo cajiiba ayay nala wadaagaysaa.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Waxaan ku dardaarmayaa sheergarayn muuqaalkan lagu sameeyo inuu wax weyn ilahay agtii ka yahay, qalbiga gabadhan caawinteeda iyo garab istaaggeedana uu yahay, ajirna aynu ka heli karno. Cibaado waayo horta lagu sheergareeyo muuqaalkan meel walba. Sidoo kalena subscribe na soo dhaha oo nagu soo birana, dhiirigeliya shaqada aan ummadda u hayno. Idinkaan idin haynaa, idinkaan nala hayo, waana shaqo noo wada taalo. Intaa haddaan kasoo gudbo, ka cumrayntii waalidiinta way socotaa meel walba aad joogtaan. Muuqaalkaana wuxuu u baahan yahay aada loo daawado. Ka cumraynta waalidiinta, hooyi aabe midkood waa lagaga cumraynaya labadooda, discoon ayaa jiro inta laga gaarayo maalmaha xajka ka horna. Cumrada waalidiinta way socon doontaa. Muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marwa xirashada Miss Caaisha anaa kusoo diri doono. Waxaan aada ugu faraxsanahay bishii Ramadaan iyo Shacbaan dadkii cumradoodii in ka badan 100 qofood si najaxa inay u heleen oo hal dacwa iyo hal buuqa uusan kasoo laabanin. Ilaah ayaa mahadda iskale. Intaa waa intaa. Walaashay waxaa iiga sheekaysay qiso amba dhacdo naadir ku ah Soomaalida dhexdeeda, in hooyo Soomaaliyeed oo caruur leh ay iska raacdo nin ajnabiya oo weliba reerkeedii ay u diideen oo way isguursadeen, xataa la iska leeyahay la ogeen guur inuu dhacay in kale. Waa sheeko xanuun badan. Waa hooyadaa oo horta ma rabno inaan qof xun ka dhigno, laakiin qalad dhacuu ahaa. Haddana dhibaatadii nolosha aa ku martay iyo xanuunkeedii adigaaba nooga sheekeyn doono. Marka hore soo dhowow, magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay, anoo hubo in dadka Soomaaliyeed ay kula daran yihiin oo ay talo iyo caawinaad iyo qoraallo kusoo qori doonaan. Marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Farxiyo Abuukar Mayow Baashi.
Farxiyo Mayow, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Farxiyo, intee naga soo booqatay?
Waxaa idinka soo booqday Madiino, gaar ahaan xaafadda Kawaanka Malaayga.
Aa naga soo booqatay. Yaa kula socday? Gabdhaha kula socday maxay ku yihiin?
Habaryartay hooyaday ku aabko ee waa mid, midna hooyaday ilma adeera yihiin.
Waxaa ii sheegtay qiso cajiiba oo noloshaada ku saabsan, in maanta waalidka midna aadan u geeriyooday, midna ii sheegtay in ciidamadii UNISOMta ee Soomaaliya la keenay, gaar ahaan hooyadaha Nigerianka iska raacday, saa ii sheegtay.
Sax.
Isla markaana xog aa heshay kadib iyo sheekooyin aa maqashay, hadda baafin aad u baahan tahay. Marka hore lambarkaaga ii sheeg saan ku diiwaangelino.
Lambarkeyga furaha 8 waaye 27 98 05.
Kusoo celaal mar.
Lambarkeyga furaha 8 27 98 05.
Magacee kugu qoran markaas?
Farxiya Abuukar Maxamed ayuu qoran.
Farxiyo, diyaara u tahay in barnaamij baafin lagaa duubo oo dadka Soomaaliyeed loo baahiyo?
Diyaara u ahay.
Adi maa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey barnaamijka baafinta see kusoo heshay?
Gabar oo aabaheeda heshay aa iiga sheekeysay barnaamijka baafinta.
Oo ku dhahday inaa adigana faa'iidaa laga yaabaa tag.
Haa, meeshaas tagay u dhahday anoo murugsan.
Dhib ma lahan. Waxaan rajeyneynaa in baafintaada ay guuleyso. Rajadaada ka waran inaad heli karto familkaaga?
Familkeyga inaan helo aan jeclaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay. Marka hore waxaa ii sheegtaa magaca aabbahaa oo dhammaystiran ii sheeg.
Abuukar Maxamed Baashi.
Naanees ma laha aabbaha?
Maya, maya.
Hooyada magaceeda ii sheeg.
Roono Cali Axmedey Milaakh.
Aabbaha Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Aabaheyga wuxuu ahaay nin reer Xamar oo Dhabarweyne ah.
Reer Xamar Dhabarweyne u ahaa.
Haa.
Si fiican. Hooyadaana?
Hooyadeena naag Biimaal Maxamed ay ahayd oo Ismiin ah.
Biimaal. Biimaal ay ahayd.
Haa.
Waayahay. Hooyadahay aabbaha halkay is guursadeen, meeshii aad ku dhalatay ma ii sheegi kartaa?
Waxaan ku dhashtay degmada Wadajir, gaar ahaan Kawaanka Malaayga.
Aa ku dhalatay.
Haa.
Xaafadda hadda joogta le kusoo barbaartay?
Xaafadda hadda aan ku dhashtay aan Allah hadda wuu yaalaa, laakiin hadda waxaa laygu qabaa degmada Kaxda.
Xaajigaaga ma ogolyahay baafin lagu sameeyo?
Ya.
Saayigaaga ma ogolyahay baafin lagu sameeyo?
Haa, wuu ogol yahay, eedadiisa waayo.
Waa yahay. Waxay dhahday hooyaday ayaa weysanahay.
Sax.
Hooyadaa xilligii la weynaya aaba mis qabeen?
Maya.
Waa madax banaaneed.
Way madax banaaneed, anoo caloosha ku jiraa laysoo furay.
Ayadoo madax banaan Nigerian ka raacday.
Haa.
Waa gartay. Aabbaha aaw hadda?
Wuu dhintay aabahey. Anoo 6 sano jirooba dhintay aabahey.
Yaa ku soo koriyey marka noloshaada?
Ayeeyday isoo korsatay iyo habaryarahey ay soo korsadeen, abtiyaalo.
Waxaan rabaa si kooban bal inaad nooga sheekayso markaad tiraa hooyaday Nigeriani raacday, say wax u dhaceen, maxaase koosgareeyey in hooyadaa ay Nigerian raacdo adoo yaroo zabiya ay kaa tagto, adi iyada ma adig ku haysatay? Su-aalo badan ku weydiina. Marka hore hooyada qaabka loo waaya nooga sheekey.
Qaabka loo waayay, hooyaday waxay u baxday horta nimankan see laygu sheegay way u shaqeynaysay. Kadib waxay nin oo Nigeriaanka ka mid ah aa guur usoo bandhigtay, aa guursaday saa laygu sheegay ani oo habaryaryaal igu sheegeen. Aa guur usoo bandhigtay ninkaas. Guurka markuu usoo bandhigtay, gurigay keentay, reerihii u sheegtay, ninkaan aan isguursa rabnaa, ninkaanaan raaci rabaa. Waa laga diiday. Kadib way isla baxsadeen. Ayaga markay baxeen, baabuurka ciidanka ay ku baxeen, ayadana baabuur caadi ah Nairobi usoo dhawow, meeshaa kaa sii wadaayuu dhahay, saa laygu sheegay. Meeshuu ka sii waday.
Oo hooyadaha ninka Nigerianka ayaa guursaday?
Waa guursaday, haasaa laygu sheegay.
Wuxuu ahaa diiniyin ma lagu sheegay inuu muslim ahaa, inuusan muslim ahayn?
Haa, waa lay sheegay nin muslin uu ahaa ayaa leenahay, Maxamedaa la dhahay, saa laygu sheegay.
Waa gartay. Hooyadaa ninka guursaday Maxamed aa la yidhahdaa?
Haa, saa laygu sheegay.
Kadib hooyadaa markaas maxaa dhacay? Ileen waa la isguursadaa, hooyadaa way soo xiriiri karta familkeeda, see wax u dhaceen?
Kadib maba soo xiriirinin, xiriir wax xiriir ay guriga kasoo sameysay malaha. Oo xiriir iyo waxaas ay soo dirtay ma arkin mana maqlin.
Caruur adiga ahayn oo hooya ay dhashay?
Haa, keligey ay dhashay.
Hooyada haddii keliga ay ku dhashay, markii ninka Nigeriaanka ah ee ciidamadii UNOSOMta saa sheegtay ka tirsanaa ay raacday, wax maqaalo ah inay caruur u dhashay halkii ay degeen, ilaa waa la sheekeynaya, wax sheekooyin aan maqashay ma jireen?
Sheekooyin waa ku maqlay inay caruur dhashay. Mar maalmuhu taarka soco jiray oo taarka la fadhiisan jiray, aa gabar ku aragtay hooyadeed oo waayeel ee taarka ku aragtay. Gabadhaas noocaas noocaasa ma jirtaa adiga dhashay, ilmay haysataa, meeshaas meeshaasay joogtaa, anigana waxaan deganahay tiri Kaxda. Duqdana duq iska waayeelay eedoo ma tixraacin, tixraac ma ku sameynin, waayeelay iska naqatay, sariir kore iska naqatay. Tii Ilaaha wuu imaaday markii dambe. Kadibna anaaba galiba hadda inaan barnaamijkan aan sameeyo.
Maxay ku dhahday marka salaanta waayeelka ah?
Islaanta iyo ayeeydayaa waayeel ahayd oo sheekada loo haayay. Gabadhaas ma jirtaa ada dhashay oo Roona Cali Axmed Dey Malaaq la dhahay ma jirtaa, meeshaas meeshaasay joogtaa, ilma ku dhashay, aniga bal kusii xiriiri doone degmada Kaxda iga soo raadiyay dhahay. Duqdii way sheegtay, inta sheekii lahaayaba duqdayaaba xanuunsatay, dhiig kar iskor waxbay qabtay, waa xanuunsatay.
Marka duqdaasaa sheekada hooyadaa iyo xog ku aadan haysay?
Haa, ayeeydayaa loo soo sheegay.
Hooyadaa ninka Nigerianka haddii familka ay diideen, yaa ku dara marka?
Wallahi waa isfimilka ayada aabahey markuu furay oo familka diideen, labadooda way israaceen. Ileen isil way u shaqey jirtay, ciidankay raashinka u kari jirtay, ciidankay la shaqey jirtay, raashinka la kari jirtay. Waa iscalmadeen waana israaceen.
Intay ahayd markaas ciidankaas xaafaddii joogeen, meeshay degnaayeen ma sheegi kartaa?
Ciidanka ceel boorka saa leegu sheegay.
Airbortka ahayd.
Haa, waagaas taa diyaaradda qaraxi jirtay aa leenahay.
Waa gartay. Intaa kadib marka adiga waa iska soo kortay, goormay kugu dhalatay go-aankan ah hooyadaa oo lagu sheegay aaba furiinkiisa kadib nin Nigerian iska raacday in aabbaadi goobta, goormay kugu dhalatay?
Wallahi inaa abaadi goobto wax badan inaa oo macnaha abaadi goob waa niyeystay, laakiin hadda xoogga iyo ogaalka markaa wax walba aan helay aa go'aansaday inaa ani aan baadi goobo.
Mar kale magacaaga dhamaystiran igu celi.
Farxiya Abuukar Mayow.
Hooyadaana?
Roona Cali Axmedey Milaakh.
Waa yahay. Farxiyo, hal mar sawir nooga bixi nolosha gabar yar xilli colaada dalka ay ka jiraan, hooyadeed ay ciidamadii shisheeye iska raacday, aabaheedna uu geeriyooday oo 6 jira, korinshahaagiisu ahaa.
Wallaahi horta koriimadey maasha Allah iyeydey waa igu soo dadaashay, habaryaryaashay abtiyaashay waa igu soo dadaaleen, laakiin markaa hadda ayeydey dhimatay aan aqabooyin badanaa la kulmay oon ayeydii markaa waayey, waxyaalo badan culeys badanaa ila soo wajahay, aan saasaan hooyaday baadigoobayaa marka.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo maanta aad is leedahay fariinaa u diri kartaa oo xog waad u sheegi kartaa, wayna ku caawin kartaa, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisi lahaa in hooyaday oo ii raadiyaan oona hadday caawi karaan ay caawiyaan. Ilma agoonna waa haystaa, aadaa u rafaadsanaya. Hooyo damqashadee leedahay maanta qof kaloo kuu leh ma laha, wax walba waa ka warheysiin, saasaan iga codsanaya marka.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, garabna waa lagu siinaa, waa lagu sheergaraynaa muuqaalka. Haddii hooyadaa muuqaalkan uu gaaro amba caruur ay dhashay ay jiraan, maxaa u sheegi lahayd hooyo? Bal hadal hooyadaa maxaa dhihi lahayd?
Hooyaday waxaan dhihi lahaa hooyo soo dhawow waa dhihi lahaa, maasha Allah, iyadoo nabad qabto inay anoo nabad qabo inuu Ilaahay iskee kulinsiiyo aa farxad ii ahaan lahayd, farxaddaasaaba laysoo koobi karin.
Marka waxa ugu muhiimsan hadda waa baadigoobka hooyada.
Aa, baadigoobka hooyaday ay igu muhiimsan.
Mar kale lambarka noogu celi taleefankaaga.
Furaha 8279805.
Waayahay, lambarkaas mar qaar waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegayo. Hooyadaa intay joogtaa, annaga kugu soo xirayno, meel hebelay ka imaane, lacag keen, waa lagu dhibaa. Annaga hadda waxba kaara shaqa ma qaadin. Dad tuugaha jiraan. Qofka marka hooyiiska maqan yahay, aabaabiiska maqan yahay, dadka isdhala anaga sir Ilaahay ku caawinaa. Yaan lagu sirin, yaa lagu lugoyn, yaa been lagu sheegin, ka taxadir taasna.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegi lahayd, amba tilmaamo ah amba fariimo ah oo hooyadaa la xidhiidho barnaamijka baafinta aad marinayso ma jiraan?
Maya, intaasaa marinaa barnaamijka baafinta. Ilma kale agoon aan dhalay waa ii joog, aan aabbahooda waa iga geeriyooday, qof maanta wax igu siisana ma laha.
Hadda muhiimadda ugu ballaaran baadigoobka hooyadaa waaye. Lambarkaga meeshuu kugu qoran yahay, cidda kusoo wacaysa, cidda kula soo xiriiraysa, meesha kaala soo xiriire. Waxaan rajeynaa adoo faraxsan sida dadka aad daawatay, aad gabadhii familkeeda hesho ku sheegtay programka kale, adoo faraxsan kun iyo maaragtay 7000 iyo 8000 iyo sagaala ku soconnaa dadka is helay oo farxadda eh inaad qayb ka noqoto biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Aad oo mahadsan tahay, soo dhawo.
Hadhow.
Kiisaska noocan oo kalaa way jiraan iyo kuwo ka xanuun badan, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu farxad u bedelo, jannana aan ku helno wanaagga dadka aan u samaynayno, anigii adigaba shaqada ikhlaas Ilahay uu nooga dhigo. Inta aan dib u kulmayno waxaan idin leeyahay caba biyaha caafimaadka u fiican yihiin, weliba Dasani. Asalaamu calaykum.